Hay-adda World Vision ayaa waxa ay dhowaan soo gebagabaysay olole ku saabsanaa dhinaca daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta, kaasi oo ay ka waday 10 tuulo oo hoos yimaada deegaanka degmada Baki. Ololahan muddadaasi socday ayaa waxa uu qayb ka ahaa barnaamij ballaadhan oo muddo 6 bilood ah ay hay-adda World Vision ka waday degmada Baki. Ololahan haddaba muddadani socday ayaa waxaa ka qayb qaadanayay culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta dowladda, ururada bulshada iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-addaasi World Vision. Sarkaal ka tirsan hay-adda World Vision, islamarkaana ah u qaybsanaha qeybta xuquuqda carruurta ilaalinteeda ee degmada Baki, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Muse Cismaan, oo isagu madalahaasi kala duwan si darandooriya uga qayb galay, ayaa ka warramay ahmiyadda uu mashruucani u leeyahay dadka ku dhaqan degmada Baki. Waxaana uu tilmaamay in mashruucan hirgelintiisa ay ahayd mid ay ku guulaysatay degmada Baki, islamarkaana culayska loo saaray markii la arkay baahida loo qabo in carruurta ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ee degmada Baki ay helaan xaquuqda aasaasiyaadka ah ee uu siiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba xeerarka kale ee caalamiga. Cabdiraxmaan Sheekh Muse Cismaan waxa kale oo u mahadnaqay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadaasi Baki, kuwaasi oo uu sheegay in intii muddada ahayd ee mashruucani halkaasi uu ka socday ay ula shaqeeyeen si diiran. Waxaa kale oo uu ku dardaaray dadka kala duwan ee ku dhaqan degmada Baki, gaar ahaan xilsidayaasha bulshada, in kaalintooda muhiimka ah ay ka qayb qaataan sidii xuquuqda carruurta loo daryeeli lahaa. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.